Kulamo siyaasadeed oo xasaasi ah ayaa waxay xalay ka kala dhaceen hoyga Madaxweyne Farmaajo iyo hoyga Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Madaxdii maamul goboleedyada ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo dirsaday erga ahaan, wuxuuna u diray madaxda Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed. Laba arrimood bay kala hadleen, waana laba arrimood oo aad u xasaasi ah, isla markaana muhiim u ah bulshadu inay wax badan ka ogaadaan. Waxaan dul istaagi doonaa kulamadaasi, waxaan iftiimin doonaa arrimihii ay la yimideen madaxdii maamul goboleedyada oo Xasan Sheekh Maxamuud uu soo diray, wixii ay kala kulmeen madaxweynayaashii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed. Barnaamijka ayaan ku falanqayn doonaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Waa jabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu maanta marsiinayo siyaasaddii dalka iyo qaabka uu maanta u raadinayo muddo kororsi, qaab aqliga gelaya ma ah. Sidoo kale qaabka uu maanta u raadinayo in uu kashifo ama burburiyo ama uu joojiyo shirka magaalada Kismaayo ka dhacaya, ayaduna qaab aqliga gelaya ma aha. Waxa ayna noo caddaynaysaa siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo meesha ay marayso. Dhab ahaantii Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisu aad ayay u dhibsanayaan shirka magaalada Kismaayo. Waddo walbana waxaa loo marayaa si shirkaasi looga dhigi lahaa fadhiid ama mid aan midho dhal noqon oo weliba aan natiijo ka soo bixin. Waxay aaminsan yihiin haddii shirkaasi Kismaayo uu u dhaco qaab hadda qorshihiisu uu socdo, inay tahay rajabeel ay tiimka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aynan ku hami karin dhammaan dooqooda siyaasadda oo ay iyagu wadeen. Waxay sidoo kale aaminsan yihiin in beesha caalamku ay kasii jeesanayso, weliba damacooda ku salaysan doorashada golaha deegaanka oo hadda la filayo ay dhicisoobayso, waxba kama jiraan noqonayso. Waana midda hadda kalifaysa inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu yaraan uu shirkaasi joojiyo ama uu fashiliyo oo ka dhigo shir aan dhaqdhaqaaq badan lahayn. Si gaara Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa fariin gaara loogu soo dhiibay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka timid, oo aanan ahayn fariintii xitaa Farmaajo loo geeyey. Waa la kala dilayaa si aynan mucaaradka isku duubni dhammaystiran aynan u helin. Intaas waxaa sii dheer barabagandada, aflagaadada meediyaha la adeegsanayo oo ugu yaraan la isku dayayo in lagu kala dilo siyaasiyiinta mucaaradka, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, madaxda Jubbaland iyo Puntland. Wuu ogyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii siyaasad midaysan iyo kulan ballaaran uu Kismaayo ka dhaco oo Siciidani uu tago, Axmed Madoobe loo tago, golaha samata bixintu ay tagaan, kulankaa halkaa ka dhaca indhaha beesha caalamku halkaasay u wareegayaan, hadalhaynta bulshadana halkaasay aadaysaa. Waana sababta guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, duqii Muqdisho, uu xalay Xasan Cali Khayre ugu tegay. Yuusuf Madaale maalintuu tegay guriga Shariif Sheekh Axmed, xodxodashii madaxtooyadu ku bilowday. Xalayna gurigii Khayre ayuu tegay, xodxodashadu way sii korortay. Madaale qudhiisu xalay fariin ayuu waday. Khayraa loo geeyey fariin, Shariifaa loo geeyey, Farmaajaa loo geeyey, aadaa loo rafanayaa. Qoladan abaabulan ee hadda qorshaha wadda waa qorshe 100% xilligan munaasab aan qaranka iyo dowladnimada iyo weliba horu socodka aan u ahayn. Laakiin jawaabaha ay la kulmeen ayaa bannaanka keenaya in ay dadku baraarugsan yihiin oo aynan jirin cid maanta been loo sheegi karo, lagu soo xerogeli karo waxaan jirin, madadaalo beena iyo weliba riwaayad qabiilaysan oo 2025 inna laga gado la doonayo, oo aan ogahay 100% taasna inaysan shaqaynayn. Qodobada iyo qodobo kale oo marxaladaha taagan khuseeya ayaan barnaamijka kugu soo gudbi doonaa. 15-ka bisha 12aad jadwalkayga maanta barnaamijkan qayb ayuu ka yahay. Kusoo dhawow. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto oo aadan daawan barnaamijka adigoo channelka aadan subscribe saaran. Maxaa yeele waa muhiim, lafdhabar ay u tahay in aad YouTube-ka subscribe saarato, kor aad u qaaddo subscribe-ka YouTube-ka, videogu markuu kusoo gaaro muuqaalka aad like saarto. Waa qayb la shaqaynta inoo dhexaysa. Anigoo og in barnaamijyadeeda aad xiisaysaan ayaa haddana muhiim waxa ah inuu qof walba oo muuqaalka daawanayo videoga uu like saaro. Like-ta aad videoga saarto muhiimaddu waa inaad qayb ka tahay dadka ku qanacsan barnaamijyada ka baxaya YouTube-ka. Aad baan idiin salaamayaa. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku jiraa xaraarug siyaasadeed, gabagabadii muddaxileedkiisa, 4 bilooda u dhiman, jid iyo jahana. Doorashadii waa yeelan la'dahay, xaalkuna wuxuu sabaynayaa hadba midab.
Hadba nooc meel loo raaco Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa la leeyahay. Markaarkii codbixintan qaatuu leeyahay, Wardhiigleeyuu tegey ama Warta Nabadda, halkaasuu kaga dhawaaqay dalku inuu aado doorasho qof iyo coda. Marna hoosuu ka wataa barnaamij la yidhaahdo warheedhe ha lay samirsiiyo, oday waayeelaan ahay, 2 sano oo samirsiin ah ha laygugu daro muddoxileedka, isma soo sharaxayo, siyaasaddan ka baxayaa, howlgabaa noqday, hadda kadib waayeelaan ahay, 2 sano oo samirsiin ah ha laygu dhaqo, kadibna aan siyaasaddii ka fadhiisto. Marna waa faanayaayo, wuxuu leeyahay dhowr iyo 50 sano Soomaaliya kama dhicin doorasho qof iyo coda, waxaan ahay qofkii doorashadaasi keeni lahaa. Marna shacabka uu leeyahay qof iyo cod baan u qabanaya ayaa habeen iyo maalin ka cabanaya. Waxaa ugu dambeysay qoyskii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan oo xalay aan halkan kasoo gudbiyey qayladhaantooda. Marka madaxweynuhu jahawareer oo ku jiraa, xataa kalsooni muuqata kama muuqato. Qofka siyaasiga waxaa fiican mowqifkiisa inuu ku adkaysto, inuu yidhaahdo aniga go'aankaasaan qaatay, kama soo degayo, aamuso, shaqadiisa uu wato, waa raganimo. Laakiin doorashuu rabaa, waa calaacalayaa, waana kibirsan yahay. Haddaad adigu dooq leedahay, ku adkayso dooqaaga, baryootanka jooji, ergada aad dirayso jooji, ku kalsoonow mowqifkaaga. Laakiin marna hala hor imaan shacabka mowqifkayga waa cad yahay, habeenkiina ha baryootamin. Madaxdii maamul goboleedyadu wuxuu u diray Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed. Markii koowaad oo ay tageen hoyga Farmaajo iyo hoyga Shariif, waxay ku yidhaahdeen labadiina mooyaane cid kaloo qiimo leh ma jirto. Bal fiiri, mucaaradkiyaa la kala dilayaa. Waxaa la rabaa in mucaaradka dhexdooda shaki lagu dhex beero. Waxaa lagu leeyahay qof aan Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo ahayn oo muhiima ma jirto. Ma inay jacayl ka tahay kula tahay? Ma inay qadarinayaan bay kula tahay labada madaxweyne? Maya, qadarin kama aha, jacayl Farmaajo iyo jacayl Shariif Sheekh Axmed kama aha, ee waxaa la rabaa in shaki lagu dhex beero mucaaradka. Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Maxamed Xuseen Roble ay xanaaqaan oo yidhaahdaan waryaa, maalin walba annaga markii nalaga tegayo maxaa naloo yasaya? Ma Shariifaa naga qiimo badan? Ma Farmaajaa naga qiimo badan? Intaasaa la rabaa. War waa ciyaal weero kooxdan madaxtooyada. Anigu wax kaloon ku tilmaamo ma aqaano, waa ciyaal weero waay. Fowdo mooyaane wax kale oo mabda' siyaasadeed ay ka dhiganayaanna ma jirto. Madaxweynihii kibirsanaa oo 2 maalmood ka hor yiri Wardhiig leeyaan tagay, Warta Nabadan iska soo sharaxay, kaarkii codbixintan ka qaatay, xalay wuxuu diray madaxda maamul goboleedyada, wuxuu u diray Shariif iyo Farmaajo. Waxay yidhahdeen waxaan rabnaa laba arrimood mid inaad noo samaysaan. Madaxweynaha waayeelka ah ee 70 jirka ah ee xilka jooga waxaan idinka rabnaa muddo kororsi 2 sana inaad siisaan. Wuxuu ballan qaadayaa, saxiixayaa inuusan isi soo sharaxi doonin. Sidaa darteed bal aan 2 sano ugu darno, madaxweynuhu 2028 ha gaaro. Labadaas sano 2028 ha gaaro, markaa kadib doorashaan aadaynaa. Farmaajo ogolow, Shariif Sheekh Axmed ogolow. Waa qodob. Qodobka labaad madaxda maamul goboleedyada ee Farmaajo u geeyeen, Shariif u geeyeen, waxa weeye shirka Kismaayo ha la baajiyo, yaan la aadin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu diyaar u yahay inuu gogoshii dib u furo wada hadalka. Meesha aad Kismaayo ka aadi laheedeen, madaxtooyada ka aada. Meesha aad Axmed Madoobe iyo Dani aad la fadhiiso laheedeen, ha la fadhiisanine, Villa Soomaaliya taga, Madaxweyne Xasan Sheekh u taga. Sumcad ahaanna taasaa idiin fiican. Laba madaxweynaad tihiin, muhiimaad tihiin, siyaasadda idinkaa muhiim u ah. Meesha waa Shariif ama waa Farmaajo. Calaacalkii iyo isku dirmadii madaxtooyaday la tageen, hoyga Shariif, hoyga hadduu Alla ku idmaayo Farmaajo. Labadaas mabda ayay wadeen Cali Guudlaawe, Qoorqoor, Farmaajo. Marka labadaasi fariimood ayay iskaga sinaayeen Shariif iyo Farmaajo, laakiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed mid saddexaadaa loogu daray. Waxaa lagu yidhi midda saddexaad, Shariif Sheekh Axmedow, niyow dhiigu biyo maaha, ninkaa odaga ah ee kaa weyn ee walaalka ah. Waa fariin ka duwan Labada fariin oo Farmaajo iyo Shariif ay isugu mid ka ahaayeen waa loo kordhiyey, fariin saddexaadaa lagu daray madaxweyne Shariif. Waa xodxodasho qabiil waay. War ninkaa walaalkaa waa lagu yidhi, meel aad ku kala haraysaana ma jirto. Kursigaana haddii aad dhaafiso, yaa dhahaya? Qoorqoor oo Habargidira iyo Cali Guudlaawe oo Abgaala, madaxda Galmudug iyo Hirshabelle. Shariifa marka la beer la xusanayaa, haddii uu xididkii dowladnimo uu shaqayn waayey, xididkii qabyaaladda la kicinaya, xididkii qabyaaladda ayaa la toosinayaa. Madaxweyne Shariif how ninkaa walaalkaa waaye, waa madaxweyne laba jeeroo iskoor keenay, waa nin hiraaba, waa nin Hawiyaa oo hiraaba. Iskoorkan inuu jabo ma rabno. Niyow ha dhabar jebinin madaxweyne Xasan Shiiqo, Kismaayo ha tegin, Abgaalnimo ha ku tegin, Hawiyanimo ha ku tegin. Niyow adiga haddaad ka joogto Kismaayo, shirkaasi reerka Daarood waa ka fashilmayaan, Daarood waa fashilmayaan haddii shirka Kismaayo aad adigu tegi weyso. Madaxweyne Shariifow, taas naga aqbal. Waa qodob Shariif Sheekh Axmed uu kaga duwan yahay qodobadii Farmaajo la hordhigay. Meeshaas waxaa ka cad in madaxweyne Shariif Sheekh Axmed lagu beerlaxawsanayo qabyaalad ka duwan Farmaajo, laga dhaadhicinayo shirka Kismaayo inuu Daarood dan u yahay. Horta meeshaas aan ka aragno aqliga siyaasadeed ee madaxtooyada meesha u gaarsan yahay. War samata bixinta dalkeenna iyo danaha Daarood qofka isku lifaaqaya 2025 miyuunan maanta aanu ku tilmaami karin inuu yahay maangaab siyaasadeed? Maangaab siyaasadeed. War waxaa khatarta ku jira dhul Daarood maaha ee waa qarannimadii Soomaaliya. Madaxweyne Shariif iyo Farmaajo isku mowqife waxay ka noqdeen, war waxaad ka hadlaysaan wax maanta meesha yaalla ma aha. Muddo kororsi ma imaan kartoo sharciga dastuurka aan ku wada joognaba waa xaaraan wax la yidhahdo muddo kororsi. Isku mowqifay ka noqdeen Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Labo, aaya ka tashiga Soomaaliya iyo toosinta dowladnimada, haddii Muqdisho lagu qabanayo, haddii Garowe lagu qabanayo, haddii Kismaayo lagu qabanayo, mowqifkaasna waxaan qabnaa inuu yahay toosin dowladeed, dalkuna uusan waxba isdhaamin. Madaxweyne Xasan Sheekhna haddii uu dabcayo qaran u naxayo, dowladnimona uu qadarinayo, shan jeer ka badan baa lala fariistay, wax faa'iide ahna waa laga keeni waayey. Xushmad madaxweyne ka badan shan jeer oo kursiga loogu tegay intaa ka badan ma jirto xushmad madaxweyne loo hayn karo. Hadduu Xasan Sheekh faa'iide leeyahay, shan jeeraa lala fariistay, shantii jeerna dhabarkuu ka togtay siyaasiyiinta mucaaradka. Maanta markii lixaad ha la aado, aqli shaqaynaya xilligan ma aha. Madaxweynuhu wada hadal waxba yuusan waqti isaga lumin. Annagu dood ma qabno, mowqifkeennu waa doorasho wada ogola dalka, doorashadii uu xaqa u lahaa ee toosnaa ha loo jiheeyo dalka. Waa hadal ay ka wada midaysnaayeen Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed. Laakiin Shariif mid baa loogu daray oo waxaa la yidhi, niyow xididka Hawiyenimo ma kaa dhinta? Nacala shaydaan ku yaala. Waa loo jiijiiftay, waa loo calaacalay. Waxaa la yidhi, walaa kursigan hadduu Xasan Sheekh dhaafo, Hawiye dambe kursi heli maayaan 2026. Hadduu nin Daarooda yimaado, dhulkana lala jaraya, hawadaana lagu cunaya, waa nala dhibaataynaya. War Shariifow, maanta inoo gargaar. Waxaa Ilaahay mahadi ah oo xaqiiqo ah inuu madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iska diiday, number one, wax ku salaysan qabyaalad. Wuxuu sheegay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay madaxweyne Soomaaliyeed, qaran Soomaaliyeed uu halkaa ku hogaaminayo, isla markaana uunan fillada ku joogin qaran Hawiye. Isaga iyo anigana dastuur baa noo dhexeeya, uu yidhi, oo aan ku xisaabtamayno oo siyaasadeed, ee nooma dhexeeyo shuruuc qabiil. Annagu ma dhisan shuruuc qabiil, uu yidhi, waxaan dhisan shuruuc qaran. Marka shuruuc qaran aan ku xisaabtami karnaa. Xasan Sheekh, walaalnimadu waa noo halkeedii, tolnimadu waa inoo halkeedii. Tolnimo kuma dagaashanin, walaal isdagaashan ma nihin, waanu isa salaanaa, waanu isbooqan karnaa, walaalnimada iyo tolnimada. Laakiin hadda waa kursi siyaasadeed iyo nidaam qaran. Jileec iyo jariira qarankaa nalale, qaran Hawiye maaha ee waa qaran Soomaaliyeed. Annagu marka waxaan ku wada hadli karnaa waa qaran Soomaaliyeed ee qaran Hawiye ma jiro.
Halkaas waxaa ku fashilmay horta fariintii ay wadeen kooxdii Xasan Sheekh ay wakiilatay madaxda maamul goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug, oo xalay aad u raftay, laakiin natiijo darre ay ka timid. Hamoodin inay aamusi doonaan kooxda madaxtooyada Villa Soomaaliya. Shirkaasi Kismaayo dhinac kasta ayaa laga mari doonaa. War bal maanta iga qora, waddo kastoo lagu fashili karo ayaa loo mari doonaa shirkaasi Kismaayo ka dhacaya. Lagama harsan doono. Saacad kasta madaxtooyada waxay ku fikri doontaa si shirkaasi hawada loogu cuni lahaa, maxaa yeelay faa'iido uma aha damaca iyo qorshaha madaxtooyada Villa Soomaaliya. Marka loo eego qaabka shirka loo qabanqaabinayana, waa midkii lagu aasi lahaa dhammaan damaca iyo qorshaha madaxtooyadu ay wadato. Marka Xasan Sheekh wadkiisii bay u tahay in shirkaasi uu qabsoomo. Marka bal aan aragno halka ay la gaadho damac kasta iyo fashilid kasta oo lala geli doono shirkaasi Kismaayo ka dhici doono, insha Allah. Wixii kusoo kordhaa isha ku hay channelkan Aftahan Production. Nabadgelyo.